Habeennimadii xalayna waxaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buug loogu magacdaray Waad Riyootay Waa Maxay Runta, oo qoray Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo ujeeddadiisu la xidhiidha riyooyinkii siyaabaha kala duwan ee loo turjumo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay siyaasiyiin kala duwan, mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha buuggan iyo waxyaabaha kala duwan ee ku qoran ee la xidhiidha riyada iyo siyaabaha kala duwan ee loo turjumo.
29 riyo oo aanu ka soo xulnay riyooyinkii uu sheekhu fasiray. Sidoo kale waxaa iyaguna ku jira riyooyin ay fasireen nebiyadii iyo asxaabta intii ugu caansanayd fasiraadda.
Waan qirayaa inay dad badan oo reer Somaliland oo qoraalka hibo u leh ama wax wanaagsan qori kara ay jiraan, hase ahaatee muddo badan waxay caqabadi ka haysatay waxa ay qoraan ciddii daabici lahayd ama buug u bedeli lahayd. Su-aasha annaga idinka jawaabnay, annagoo weliba qaybta daabacaadda buugaagta iyo soo gudbinta dadka waxyaabaha faa'iidada u leh aan faa'iido ka doonaynin.
Waxaan se yaro baraarujin lahaa riyadu, qofku markuu riyo arko inuu ogaado weeye inay laba qaybood tahay, sida uu sheekhuba ka warramay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam hore inoogu sheegay, qayb wanaagsan iyo qayb xun. Qaybta wanaagsanna wuu ku bushaaraysanayaa oo waxay ka mid tahay nebinimadiioo 46 loo qaybiye mid ka mid ah. Qaybta xunna waa shaydaanku iska naaraya, Ilaahay buu ka magan gelayaa.
Aqoontu qoraal bay u baahan tahay, qoraalkuna dhiirin buu u baahan yahay. Caawa waxaa la yidhi 1000 buug baa halkaa yaalla si loo qoro sanadkan 2019 aynu ku jirno ilaa 10 buug. Dee horta kunkaa aynu iminka ku kala tagno. Anigu wax kala odhan maayo. Waxaanu iibsan doonaa 100 buug oo aan u qaybin doono.
Iminka waxaa soo baxay dadkan doonaya riyada inay fasiraan, qawaamiista iyo Google-ka iyobay galaan, dabeedna halkaasay alifbeetigaasay ka qaataan. Waxaan leenahay ku kadsoomina, culimmadaa la weydiinayaa, sheikhuna waa laga yaabaa inuu buugga ku soo bandhigay.
Nabiyullaahi Maxamed mar kale markii la qaxiyey ee uu Madiine tegey ee dalkiisii iyo halkii uu ku dhashay ee uu diinta ku fidinayay laga saaray, Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey intuu riyooday in Ilaahay ku celin doono Maka oo cumraysan doono, timahana ay gaabin doonaan ama ay timaha xiri doonaan.
Waxaan odhan lahaa culimada waxyaalaha kale ee ruuxda ku tacalluqa waxa laga qoro oo weliba dadka ha loo caddeeyo. Gaar ahaan waxaan doonaya si gaara u tilmaamo mushkiladaha bulshada ka midoo ay aada ugu badan tahay culuumul jin wa shayaatiin, oo dadka iskaga qasan oo mugdi badan lagaga jiro, oo meel walba cilaaj laga furtay, oo haweenka iyo inta jilicsan laga yaabo in lagu qaldo, oo meelo fogfog looga yimaado ama looga safro, dhib badan inay ka dhacdo.
Waxaan Sheekh Siciid ku bogaadinayaa kuna hambalyaynayaa dadaalka hal abuurka iyo kartidaa uu sameeyey. In wax la qoraa uu buug la qoraa wax sahlan ma aha. Waxaa laga yaabaa marka la yidhaha buug baa la qorayaa dadka inay la fududaato soo bandhigiisa iyo xafladdaasi, laakiin buuggu wuxuu xambaarsanaanayaa nuxur badan, baadhitaano badan, riseejo badan, dib u akhrin, waxyaalo fara badan, aqoon. Buug walibana sarartiisuu leeyahay.
Anigu mar kal horan tegay Berlin, mid yar baa iyimi, wuxuu igu yidhi waxaan ku riyooday anuu hilibgeel cunaya. Markaa waan tabsiina, waxaan ku yidhi imise sanaad joogtay Jarmalka? 4 sano yidhi. Waxaad ku riyootay adoo jaamacad ka baxaya ayaan ku yidhi.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaas ka hadlay Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ahaa qoraaga buuggani.
Qorina insha Allahu tacaala buugaga dambe aan ku qori doonaa haddii Ilaahay. Waxay ahayd midi inan baa telefoon soo dirtay. Salaamu calaykum sheekh. Wacalaykum asalaam. Ninkan TV ka soo baxa maan lahayn? Haa, riya doonaya inay fasirto. Haye baan ku yidhi. Waxay tiri waxaan ku riyoodaa habeen walba, waxaan ku riyoodaa anigoo 9 bilood oo uuraa oo taa hayo Ilmihii maaragtay waktigiisii uu joogo, ilmana aanan arkayn. Markaa waxaan ku yidhi, mise jir baad? Waxay tiri, waxaan ahay 17 jir. Waxaan ku yidhi, insha Allahu uurkaasi wuxuu calaamad u yahay inaad guursan doonto. Sidii inankii barnaamijka soo diyaariyey laftarkiisu guur buu badiyo, waxaan malanaya isaga laftarkiisu waa single, weli ma guursan, waayo 120 xalqadood weeyaan kuwii guurka u soo urur. Waxaan ku yidhi, insha Allah waad guursan doontaa, 17 jir baa tahay, waa arrin wanaagsan, waad guursan doontaa insha Allahu. Dee markaa riyadaasi markaa waxay tiri, uurkan aan foosha ahay 9-ka bilood maxay tahay? Waxaan ku yidhi, waxaa laga yaabaa 9 bilood gudahood inaad insha Allahu tacaala calafkaaga Ilaahay keeno. 3 bilood markii kasoo wareegtay bay telefoonay soo dirtay, sheekhow, ninkii aad ii sheegtay weli ma hayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.